Allah u naxariistay, saddex qof ayaa ku dhimatay maanta kadib markii uu ku soo dumay biyo xireen laga sameynayay degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Dadka dhinta ayaa waxaa ku dumay dhismaha halkaasi ka socday, iyada oo lagu guulaystay in laga soo saaro markii dambe meydadka. Mid ka mid a dadkii ku sugnaa goobta oo warbaahinta la hadlay waxa uu ka warbixiyey sida ay wax u dhaceen.
Carradoo soo go'aysaan arkay markaan orod aan maagayna carradaa igu timidba oo wax hadda fursadahoo hadda laga inuu Ilaahay kaa bixiya mooyaane looga baxayo ma jiraan. Waxaan ka mid ahay shaqaalaha ka shaqeeya biyo mareenka oo waxaan ugula dhacay maanta amar uu Ilaahay soo qoray. Marka carraa aa nagu soo duntay, carradiina saddex wiilaa nooga geeriyootay, lixna waa ku dhaawacantay. Waa carradiyaa soo tuurtay bannaanka isoo carradoo soo go'aysaan arkay markaan orod aan maagayna carradaa igu timidba oo wax hadda fursadahoo hadda laga inuu Ilaahay kaa bixiya mooyaane looga baxayo ma jiraan. Wax oo godka carrada waa igu soo gaartay. Marka adiga carrada sidii hirka badda camal ii tuurtay, waxay banaankan meeha hadda la shubo shubka ay soo saartay. Marka alxamdulilah rabbil caalamiin, aniga waa badbaaday. Kulley dad adiga lix qofoodna waa ku dhaawacantay, saddexna meyd ayagoo aan ka soo saarnay. Maalintii laba maray soo go'daa, waa soo go'daa kor 24 saaca soo go'daa. Mar kastoo laga shaqay tago waa la kulmaa. Anigan hadda maalmo ka hor laba maray igu duntaa laiga soo baxshay, isbitaal Madiina loo qaaday. Waa la socona inay khatar tahay. Waa dadkan waa iska dadka Soomaaliyeed, waa iska dad Soomaaliyeed oo shaqa la'aana. Kulley waa iska hunguri raadis ayay ahaayeen.
Dhacdooyinka noocan ah ayaa dhowr mar siyaabo kala duwan uga dhacay Muqdisho iyo qeybo ka mid ah gobollada dalka.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.